Magaalada Muqdisho waxaa shalay soo gaaray agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dhowaan loo magacaabay la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweyne Farmaajo. Jimcadii ayay hadalhayn xoogan ka dhalatay arrinta ku saabsan safarka Fahad oo ka imaanayay Turkiga, kadib markii diyaarad oo saarnaa dib looga celiyey magaalada Jabuuti. Shalay aroortii ayuu Fahad soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna soo raacay diyaarad qaas ah oo la sheegay inay ka soo qaaday dalka Turkiga. Ilaa iyo hadda lama ogo in diyaaradda waday ay xogta duulimaadka la sii wadaagtay mas-uuliyiinta ku sugan garoonka ka hor inta aysan soo caga dhiganin. Imaashihiisa waxa ay ku soo aadaysaa xilli uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sabdidii waxaa baaqday shir ay ku ballansanaayeen guddiga amniga qaranka, kaasi oo la filayey in Fahad Yaasiin uu ka qayb galo kana jeediyo warbixin ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Gabadhaas ayaa ka mid ahayd saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, balse waxaa la waayey 26-kii bishii Juun, ilaa iyo haddana meel laguma sheego, inkastoo dhowaan la shaaciyey in Al-Shabaab ay dishay, taas oo ah tallaabo ay beeniyeen Al-Shabaab. Haddaba waxaynu eegaynaa howlaha horyaalla Fahad ee uu ku dhaqaaqi karo maadaama uu dalka dib ugu soo noqday. Korneyl Shariif Xuseen Roobow oo ka faallooda arrimaha amniga ayaa warbaahinta u sheegay in arrimaha la gudboon agaasimaha hore ee NISA ay ka mid yihiin afartani qodob. 1, la wareegista xilka la taliyaha amniga. Markii uu horaantii bishan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaqada ka joojiyey Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaa durbadiiba madaxtooyada ka soo baxday wareegto uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu magacaabay Fahad inuu noqdo la taliyihiisa amniga qaranka. Qoraalka Farmaajo waxaa lagu sheegay inuu Fahad iska casilay xilkii hore, walow tallaabada ra-iisul wasaaraha loo fasirinayay inay ka cadhaysiisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maadaama uu Fahad dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxyaabaha la filan karo waxaa ka mid ah inuu la wareegay xilkaasi. Ha yeeshee Korneel Shariif Xuseen Roobow oo mar horey ugu tirsanaan jiray hay-adda nabad sugidda ayaa aaminsan in booska cusub oo Fahad uusan lahayn mid saameyn ballaaran leh. Hadda awooddii horuma yeelan doono ciidanka hay-adda NISA, maamulkoodana wuu ka wareegay gacantiisa, ayuu yidhi. Sidoo kale howlaha u yaalla waxaa ka mid ah inuu wareejiyo xilkii hore. Maxay tahay shaqada la taliyaha amniga? Sida aan ka soo xiganayno xarunta cilmi baarista waxbarashada ee Maraykanka, xilkani waa mid muhiim u ah xafiiska madaxweynaha. Howsha la taliyaha amnigu waa in madaxweynaha ka caawiyo go'aan qaadashada la xiriirta arrimaha amniga qaranka, gaashaandhig iyo sidoo kale arrimaha dibadda, gaar ahaan amuuraha quseeya ammaanka. In uu soo diyaariyo xog kooban ee madaxweynaha laga siiyo arrimaha ammaanka qaranka ee markaasi taagan iyo qorshayaasha. Marka laga soo tago in talooyinka noocaasi ah la siiya madaxweynaha, waxauu la taliyuhu amniga xubin ka yahay golaha amniga qaranka, sida ay dalal badan sameeyaan oo uu ku jiro dalalka Maraykanka. Golaha amniga qaranka waxaa hogaamiya madaxweynaha, uu garab taagan yahay la taliyihiisa oo saameyn weyn ku leh go'aanadiisa, wax badanna tusaaleeya. 2, ka qaybgalka shirka golaha amniga qaranka. Kulankii la filayay inuu Fahad ka qayb galo 18-kii bishan Sebteembar, waxaa la qorsheynayay inuu ku soo bandhigo faahfaahin buuxda oo ku aadan waxay hay-adda NISA ay ka ogtahay kiiska Ikraan Tahliil oo la waayay oona ka tirsanaan jirtay saraakiisha hay-addaasi. Hore waxa uu soo baxay warar sheegaya in NISA ay ku dhawaaqday in Ikraan ay dileen Al-Shabaab, walow ay kooxdaasi ay iska fogeeyeen arrintaasi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ay dib u dhigtay shirka golaha amniga waxa ay sheegtay in la qaban doono xilli kale, inkastoo aan si toos ah loo cayimin taariikhda. 3, soo bandhigidda warbixinta kiiska Ikraan. Maadaama uu Fahad soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaa suuragal ah in tallaabooyinka uu qaadi doono ay ka mid yihiin inuu ka qayb galo shirka golaha amniga qaranka. Kiiska Ikraan Tahliil waxaa ku howlan maxkamadaha, waxbana golaha amniga shirkiisuna wax weyn ma soo kordhinayo, ayay leeyihiin dadku, maxaa yeelay hay-adaha sharciga ayaa ku gudi jiro baaritaankiisa, ayuu yidhi Kornel Shariif Xuseen Roobow. 4, saameynta kulamada wadaxaajoodka. Sida muddo dheerba la hadalhayay, Fahad Yaasiin waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka saaxiibka dhowla ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoona haddana loo dallacsiiyey jago u sii dhaweynayso madaxweynaha. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya Xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya waxay sheegayaan in weli la wado dadaalo laisugu soo dhoweynayo labada hogaamiye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, ee uu khilaafka ka dhex aloosan yahay. Inta ay socdaan wadahadallada waawaanta loogu dhex samaynayo Farmaajo iyo Rooble, waxaa saameyn ku yeelan karo Fahad, maadaama hadda uu yahay la taliyaha madaxweynaha dalkana uu dib ugu soo laabtay. Waxaa hubaal ah in Fahad oo tallaabooyin ku yeelan doono go'aanada madaxweynaha, laakiin danta shacabka waxa ay ku jirtaa inuu kula taliyo inay qaataan waawaanta la wado, ayuu yidhi sargaalka ka faallooda arrimaha amniga. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee Soomaaliya ayaa ku mashquulsan inay xal kala dhex dhigaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si loo sii wado hanaanka doorashada dalka. Sidoo kale beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa u xusul duubanayo in la soo afjaro xiisadda si loogu baaqsado in doorashada ay dib u dhacdo.